Haddii aad wejiga caata ka tahay oo aad rabtid wejigaaga inuu kuu cayilo oo kuu noqdo kush kush, bucbuc, sidoo kale weji cad oo qurux badan, haddaba isla ogow alaabta yarta oo weelka inuu jirto waa nafaqo yaroo fudud oo wejiga cayilinayso, wejiga nafaqeynayso, wejigana sidoo kale cadaynayso, wejigana kush kush, bucbuc ka dhigayso, maasha Allah. Sidoo kale nafaqadan wejiga way bilaysaa, way taagaysaa, wejigana liisho ayay ka dhigaysaa. Labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan. Nafaqadan muddo yaroo kooban haddaa wejigaaga u isticmaashid, hubaal inuu wejiga kush kush, bucbuc kuu noqonayo, sidoo kalena wuu kuu cadaanaa insha Allah. Markay igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajsanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin haddaba walaalahayga mar walba sida quruxda badan ay iila socotiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta ooga barateen waxyaalaha dabiiciga oo laysku qurxiyo. Waa walaashiin Adeeniisida, cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadal hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inu kuguma badinaye, nafaqadan dheelitiranka oo wejiga caatada ah lagu cayilinayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Markii igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajinayno sidaan u sameysan. Bismillaah, nafaqadii fududeed oo wejiga cayilinaysay dhaqsida ayaan hadda hagaajinaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo nafaqada aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay fixiso ama khamiir ayaa u baahan tahay. Hal qaando fixisa ayaa waxaan ku shubay weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa. Fixisadana sideedaba waa nafaqo, jirkaaga meeshaa marisid waad ka dareemeysaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay caano ayaad u baahan tahay. Waa caano boore aan soo qasay waaye. Hal qaando caano boora ayaan hadda aan ku darsanay. Waxaan isku qasayaa marka fixisadii iyo caanihii ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhex. Markii aan fixisadii iyo caanihii aan isku soo qasay, maasha Allah, sidaas ayay hadda inoogu soo baxday. Sidoo kale meesha aniga caanaha aan ka isticmaalaa oo fixisada aan caanaha aan ku qasayo, waxaad ku bedelan kartaa biyaha ubax ah ama maa-ul warad ama rose water, sidii aa u taqaanid ayaad ku bedelan kartaa insha Allah. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay warango ayaad u baahan tahay ama konfalo. Warangadana hadda dukaan kasto ayaa lagu iibiyaa ama supermarketyada, halkaas ayaad ka heleysiin insha Allah. Hal qaando waranga ayaan hadda ku darsanay alaabteena inoo diyaarsaneyd oo weelka inoogu jirtay. Warangadii iyo haddana waxaan isku qasayaa iyo alaabtii ayaan haddana isdhexgelinaya waan si fiican iskugu qasaya. Warangadana wejiga aad ay ugu fiican tahay. Warangada wejiga madowga, khayraada, daalka wuxuu dhan way ka dejinaysaa, wejigana whitening natural ayay siinaysaa oo way cadeynaysaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye hadda lagama warami karaa alaabtan. Alaabtii marka aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, maasha Allah, sidaas ayay inoogu soo baxday. Hadda aa ujeediin, hadday xoogaa alaabta ka adkaato, biyo yar ama caano yar ku dar. Zaaidna ha u jilcinin, zaaidna ha u adkeyn insha Allah, meel dhexa ka dhigo. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay fitamiin ayaa u baahan tahay. Waa fitamiinkii wejiga ama jirka loo isticmaalayo, ma ahan kan kii tinta. Fitamiinka midna waa tinta, midna waa jirka. Marka fitamiinka waxa waaye waa kii jirka la marsanayo waaye, wejiga ama jirka kale meel allaale meeshaa rabtid ayaad marsanaysaa. Kareemada xataa markaa laisku dardarsanayo waa lagu darsadaa. Fitamiinkan hadduu wejigaaga uu saliid leeyahay alaabta ha ku darsanin, laakiin wejigaaga hadduu qalalan yahay ku darso. Fitamiin ama nafaqo ayuu ku siinayaa, wejigana wuu kuu cayilinayaa. Laba xabo ayaan ku daray sidaa hadda u wada jeediin. Fitamiinkii iyo alaabtii ayaan haddana isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Wejigaaga hadduu saliid leeyahay fitamiinka ha isticmaalin, waayo wejigaaga wuu kuu nafaqeysan yahay. Laakiin wejigaaga haddii uusan saliid lahayn, uu qalalan yahay, isticmaal. Wejiga wuuna kuu qoynaya, wuu kuu jilcinayaa, fitamiin ama nafaqana wuu kuu siinayaa. Marka insha Allah intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynayaa. Alaabtii hadda markii aan fitamiinka aan kusoo qasay, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Nafaqadeeni fududeyd sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxu baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Alaabtan sidoo kale ma dhigmayso, hal maroo keliya sameysa, hal maroo keliya isticmaal waa one.
Marka nafaqadan sidee u isticmaaleysaa? Waxaad sameyneysaa, marka hore wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa, kadibna nafaqadan ayaa wejiga marsanaysaa. 10 daqiiqo oo keliya ayaadna ku joogaysaa intay kugu qalalayso. Marka intaas aa ku joogtay kadibna waad iska meereysaa ama waa iska dhaqaysaa. Isbuucii 3 maalin, 4 maalin ka isticmaal, insha Allah waad ku faa'iidi doontaa. Maalin dhaaf ama 2 maalin kadibna waad u isticmaali kartaa. Marka waa kaasaa nafaqadan, qaabkaas ayaa loo isticmaalayaa, mana dhigmayso sidii aan horey kugu soo sheegay, waayo khamiira ku jirto. Khamiirkan waxaa haddii la dhigo ma fiicna wejiga in la marsado, laakiin marka koowaad haddaa intaa samaysatid aa wejiga aa marsatid, waad ku faa'iideysaa. Wejiga wuu nafaqeeyaa khamiirka, wuu cayiliyaa, kush kush bucbuc ayuuna ka dhigaa. Sidoo kale khamiirka wejiga wuu caddeeyaa, whitening natural ah ayuu siiyaa, sidoo kale fitamiinuu siiyaa. Maasha Allah, lagama warami karo. Hadda khamiirka waxaa waa xagga isqurxinta waa number one waaye, laakiin haddaa dhigtid wuu kaa halaabaa. Haddaada dhigin oo asagoo sidiisa markaas aa u hagaajisay aa isticmaashid, waad ku faa'iideysaa insha Allah. Marka khamiirka sidaasaa loo isticmaalaa. Marka alaabtan ila soo tijaabiya, ugala faa'iideysta hadda video. Alaabtan sidoo kale waxaad kaloo marsan kartaa lugaha iyo gacmaha. Alaabtan haddaa rabtid oo kale wejiga inuu dhaqsi kuu cayilo, 2 wiig waa inaad si toosa u wadaa, resultigeeda waa heleysa insha Allah. 2 wiig oo isku xigta haddaa si toosa alaabta u marsatid, isbuuci 4 maalin, 3 maalin aad ka isticmaashid, hubaal inuu wejiga kuu cayilayo oo kush kush buuc buuc cadaan qurux badan uu kuu noqonayo. Sidoo kale alaabta nafaqada oo wejiga way taagaysaa, way bilaysaa, wejigana qurux ayay ka dhigaysaa. Hadda ila soo tijaabiya, ugala faa'iideysta. Videogeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka hadda haddii aad ku cusubtiina, soo dhawo, minanka minankiini waaye. Channelka inoo subscribe gareeya, inoo like gareeya videoga. Hadda haddii aad daawatiina, like-taa naga ilaawinina, waayo like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.